Haa, kheyr wey.
Haye.
Ani waa rafaadsanaa, jawaan la iska watay. Haddiiba Ilaahayba kaa oo faraha ka bixiye, waana wuuna cuslaaye, farahaba hadduu ka baxa bes wey. Gabartii igu horreysay tobanaa lagu jeclaaday, jacaylkeed waa la alfan waaye. Nin kalaa iska helay mar hore oo bilcaanba ka dhiganayahay. Maxaa maadaama oon fiicnaaday waan iska cafiyele. Gabartii oo la jeclaa oo carfoon ahayd waa la cafiye. Dadka Soomaaliya waa mahadsantihiin, Allah idiin barakeeyo, haddana garab isoo siiya.
Muuqaalkan hadda hordhaca aad arkayseen, markii aan daawaday marna waan farxay, marna aad baan u murugooday. Farxadda micnaha aan farxaa ka mid ah in micnaha odaygan Soomaaliyeed in muddo micnaha uu xanuunsanaa, xanuunka dhimirka ah, alaabuhu micnaha iska aruursan jiray, banaanaha micnaha iska seexan jiray, isla markaana aanay haysan wax daryeel ah. Waxaa la sheegay 10 sano inuusan cuno cunto caadi ah, islamarkaana uu isticmaali jiray buskudki iyo waxyaalaha islamarkaana lasoo daadiyey. Laakiin adeero wuxuu nasiib u helay maanta in ummadda Soomaaliyeed u kacday, islamarkaana ay sabadgaraysay, la geeyey micnaha meelaha islamarkaana dadka lagu xanaaneeyo, Qur-aanka lagu saaro. Wuxuu u baahnaa kelix ah in micnaha loo duceeyo. Takaleeto waxaan u mahadcelin lahaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed islamarkaana ka qayb qaatay, hadday noqoto in sabad la siiyo, u gurmudaan oo islamarkaana waxay awoodeen u direen, kuwii micnaha usoo duceeyeen, dhammaan u mahadcelinayaa. Ifka lagu yahay walaal, qofka walaalka inaad sabadgarsana wax aada u qurux badan. Aabbahan wuxuu u baahan yahay in la sabadgareeyo, wuxuu u baahan yahay in la daryeelo, wuxuu u baahan yahay in loola hadlo xaal naxariis badan. Haddii aadan weligaad guursanin, aad wax dhalin, haddana micnaha aad tahay qof danyar ah, waxaa laga yaabaa hadda maskiin ahaan inuu fiican yahay. Alxamdulilah, aad buunu fiican yahay, saa ku arkayseen, waa nin micnaha wax kala garanayo. Samafale ila wuxuu sheegay oo ah ninka aadka u dhow maanta adeero in micnaha in muddaha uu xanuunsanaa. Intuusan xanuunsanin uu iska ahaa nin beer dhaqata ah. Dadka micnaha beeraha dhaqdaan marba waa si mar waxa laga yaabaa in beerta intaad dee abuuratay, waqtiyaha roobka ah ay kusoo aado kaleeto, in beerta ay ku baxday, isla markaana halka ayada aad ka heshay micnaha waxyaalihii aad doonaysay mise aad u falinaysay inaad ka hesho. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad beertii aa falatay, haddana micnaha sidaa aad aa rabin inaysan wax u bixin. Had iyo jeer ma ahan in rabitaankaadabu uu suurta gasho ma ahan, balse beerihii marka ma ahan wax dee inaa gadataa laga yaabaa oo dee markii micnaha beerta adiga aa leedahay, sanad kastaba opportunity-ga ma kusoo marayo, marmarba kusoo martaa. Haddii micnaha aad ka faa'iidaysto, falilahi alxamdu. Haddii micnaha ka faa'iidaysto waasina, waxaa weeye beertii sidan bay iska taaleysaa, way duuroweysaa. Marka aabbahan markiisa hore beeraley buu ahaa, marka horena dee waa iska nin dayar buu ahaa. Jeclaadeen gabadha hadda la sheegay inay tahay magaceeda Carfoon, oo in muddaa ula sheekaystay. Kadib micnaha in gabadhii asagoo jecel duruufo jiraan awood inay ninka lagu guursatay, ilaa haddana uusan garan karin meelihii micnaha isla markaana gabadha hadda ay degan tahay iyo micnaha halka ay ku noosho ma garan karo. Markii micnaha jecelka dee relationshipka aa ku dheerato kaleeto, aa israaciso, micnaha aad iska dhaadhiciso in micnaha noloshaada qofkan uu qof muhiim uu ku yahay, isla markaana micnaha nolosha aad ku nooshahay in wax ka bedeli karo aa israaciso, waxay leedahay xanuun aad u fara badan. Waxaa jiraan kuwo fara badan oo waalan oo suuqa micnaha maanta dhex wareegaya, laakiin hadday helaan support micnaha fiicnaan karo, isla markaana mustaqbal kaloo qurux badan yeelan karo. Waxaan micnaha dadka igu xiran ee hadda daawanaya waxaan micnaha ku dhiirigelinayaa, adigoo micnaha Ilaahi subxaana watacaala dartiis wax u sadaqaysanayso, garab istaagga islamarkaana la doonayo in lagu garab istaago odayga Soomaaliyeed ka qayb qaata. Dadka micnaha ka qayb qaatane waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Still waa nili baahan yahay, oo sababtoo ah waxay tahay ninkan wuxuu u baahan yahay supportkin u baahan yahay. Maanta ehel kale ma haysto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa Soomaali ka dhidhiyey. Soomaalida waxba kama waanay. Cid kasto Ilahay wax u dhiibay ha ka qayb qaadato. Lambarka micnaha meesha u qornaa sawirkiisa soo qaadan doonaa, islamarkaana horaa soo dhigi doonaa. Marka ka qayb qaata, taageera, micnaha waa qof mudan in la taageero, waa ku liibaanaysaan. Waxaa laga yaabaa haddii aad support garaysaan in micnaha ilmihiin iniga aad dhasheen in micnaha ay baarin noqonayaan, in micnaha waxa yara hadda ay hayso haddii aad wax ka bixiso in micnaha ay kuu badanayso, oo Ilaahi subxaana watacaala deeqiisa ay helayso. Mar walba u naxariistaa kuwa ayaga isku naxariisto. Marka walaalkeena dad fara badan oo walaalaha u naxariisteen oo micnaha garab siiyeen, maanta caafimaadkiisa ka shaqeyn, Ilaahi subxaana watacaala baa caafiyey, laakiin sababta dad baa iska lahaa. Waxaa kaloo doonaya in micnaha barnaamijkan uga faa'iidaysto dhalinyarada joogta Kismaayo ee social media isticmaasho. Horumar fara badan bay ka sameeyeen social media, waxyaalo fara badan wanaagsan way qabteen.
Nuur Abko ayuu ahaa. Labada nin ee odayaasha ah ee micnaha dee iska arkaysin, muuqaal ahaantooda arkaysin, in micnaha uu u sheegay u Soomaaliyeed, micnaha dadka Soomaaliyeed, islamarkaana labadu u guuriyey oo maanta ah dad islamarkaana u wad sugayaan nolol farxadna ku nool. Samfal Iile wuxuu ka mid yahay dhalinyarta reer Kismaayo, isna wuxuu ka qayb qaatay odaygan islamarkaana dee arkaysaan danyarta ah, xanuun dhimirkahi, si micnaha dee nolosha arta ku noolaa, in micnaha uu sababteeda lahaa Ilaahi subxaana watacaala waa uu la kaashaday in micnaha maanta caafimaadkiisa uu maanta noqdo mid taam ah. Waxaan u rajeynaynaa in micnaha hadda xaaladda ku jira mid kasi wanaagsan inuu ku noolaado. Waxaa jirta saafey islamarkaana la doonayo in micnaha lagu gurmado, islamarkaana loo sabadgalay oo lacag la aruuriyo. Waxaan dhammaan dadka aan leeyahay muslimiinta ay daawadaan iguna xiran, qof kastoo micnaha danyar ah oo u baahannahay in la sabadgalo, wax muhiim ah annaga ku liibaanayno, ubadkeena ku liibaanayaan, aan u wada istaagin, isla markaa aan siina support aad u qurux badan si micnaha noloshiisa wax fara badan iskaga bedelo. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dadka micnaha ka dambeeyeen intay wadeen meesha ayada geeyeen, mulkiilayaasha iskuulka micnaha lagu xanaaninayay dhammaan oo u mahadcelinaya, shaqo fiican inay qabteen. Cid kastoo micnaha halkaa joogto danyar ahna waxaan isku dayi doonaa in micnaha aan ka qayb qaadano in micnaha noloshooda wax ka bedelo, ama annagoo micnaha Ilaahi subxana watacaala sarsaaranayno, annagoo micnaha gacmaha isqabsan doono. Waxaan leeyahay haddaan nahay Soomaali, dhibaato fara badan baa jirta. Markaa meelaha wadamaha qurba aa fiirso kaleeto, dadka waa qaxooti, waxba ma haystaan, dhibaato wadankan dagaal baa ka jiro, laakiin insha Allah Ilaahi subxaana watacaala wuu noo naxariisanayaa, annagana aan isku naxariisano. Waxaa jirta asaga kelix maahan, asaga maanta noloshiisa meeshana la keenay, alxamdulilah wuu fiican yahay. Waa inaan u gurinaa, waa inaan garab istaagnaa, waa in micnaha aan tusnaa in micnaha xanuunka shalay uu ku noolaa in xitaa aan dib loo soo xasuusinin. Ta kaleeto, marxaladda maanta sida uu kasoo baxay kuwo fara badanaa ku jira oo haddii micnaha la garab qabto, Ilaahi subxaana watacaala loo tala saarto, in micnaha aan aaminsan in nolosha wax laga bedeli karo. Marka cid kastoo micnaha u dhow qof noocaas kaleeta ah, dadka micnaha social media ku jiraan ee bulshada leedaha usama dhigaan, TVyaasha la xiriiraan, hala garab qabto. Waxaan ognahay Kismaayo maahan marka koowaad isla markaana qof la caawiyo. Waxaan ka hor socnaa aabihii Soomaaliya isla markaana ee da'diisa aad ku weyneyd ee had ka hor ariga raaci jiray 90 jirka, in micnaha la sabadgeliyey, guri loo dhisay. Labada nin hadda aan sheegaa kamid ah Nuur Abko, ayagana waa arkaynay, kuwo kaloo fara badan way jiraan. Marka dadka micnaha reer Kismaayo waxqabadkooda ay ka muuqataa, laakiin markaa fiirsa Muqdisho kaleeto, inkastoo laakiin ay magaalo weyn ay tahay haddana laakiin ma arkeysa camal. Waxaa laga yaabaa markaa qofka soo sabadgaliso inuu marxalad uu ku laabto. Hadda nin la yidhaha Abtidoon oo kaleeto waa lasoo micnaha waa lasoo garab qabtay, waxaa loo furay alaab iyo wax uu ku shaqaysta, maadaama uu ahaa nin iska hadal micnaha hadal badan. Waxaa loo furay YouTube baa loo furay, waxaa la siiyey camero. Haddana micnaha ninkii markii uu horumar uu sameyn lahaa, dad baa micnaha ku dhegeen oo micnaha markaana mijaha qabteen. Marka waa arrin aad u xun weeyaan, xasnimada wax wanaagsan maaha. Marka waxaan leeyahay kuwa micnaha masaakiinta ah, qof kastoo micnaha hala fiiriyo micnaha waxyaalaha uu kusoo bixi karo. Qofkan sooma ahaa, markaa fiirso kale, qofkan micnaha waa darbijiif sooma ahaa. Haddii ninkan la dhaho shaqo abuur loo sameyn, loo samayn karaa. Hadduu noqon karo mechanic, hadduu noqon karo micnaha dee qof haddana darawal ah oo micnaha oo baabuur tixin karo oo isla markaana hagaajisin karo, hadduu noqon karo camal qof haddii micnaha xitaa mashiin la siiyo camal wax kusoo qabsan karo. At least qofkan micnaha hadal badan yahaa, haddii loo furo YouTube ka waran. Marka waa in saa loo fiiri waayaan, waa in seminaaro loo qabtaan oo dowladda isla markaana ay qeyb leh ka qaadato wayaan. Waa in la badiyaa ay dowladda ay sameysaa iskuulo islamarkaana loogu talagalay dadka micnaha masaakiinta danyarta ah, haddana qaarka dhimir ka xanuunsan in loo sameeyo weyaan. Waa in la sameeyaa macalimiin islamarkaana u tababaran dadka ayaga in si ay quraan u saaraan, haddana micnaha hadal micnaha qurux badan kula hadli karaan. Iskuulo qurux badan baa ku yaalaan, inkastoo iskuullada qaarkood ay private ay yihiin, haddana micnaha iskuul kastoo micnaha qof ilmo noocaas kala hayo waan u mahadcelinayaa. Waxaa kaloo arki jiray hooyo Soomaalida isla markaana ilmo fara badan hayso, ayadana aad baan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay camal dadka masaakiinta ah way noo baahan yihiin. Dadka masaakiinta ah waa dad micnaha la doonay in micnaha anaga aan sabad garano. Haddii micnaha aad doonayso in ilmahaada horumar ay gaaraan, haddii aad doonayso inaad horumar gaarto, haddii aad doonayso waxa yara ah haysta markaa wax ka bixiso inay bataan, Ilaahi subxaana watacaala ku xirnow. Taqwadan wax loo baahan yahay, aan isbadgarano, xasmina iska dayno. Daawadayaal, aad aa umahadsantihiin sida qurux badan isla markaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan uu soo gaaro mise muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan kaa codsan in aad share garayso, kusoo biirto saaxiibada kale isla markaana qurux badan leh. Aad aa umahadsantahay.